Iyo duruufuu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe, maciishada lagu dalacay. Dadkayow maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaal gudayaal, aad baanu idin salaamaynaa. Kolle waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeennu waa barnaamijkii Runtu Mafanta. Run ahaantii shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu raygooda ku cabiraynaa siday u arkaan intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka qabtay wixii iska bedelay Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku bilaabi doona ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga Maxamed Ibraahim Magan.
Maxamed Ibraahim Magan.
Haa.
Ka warran intii ay jirsatay intii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu garwadan ka ahaa, maxaa isbedelay dareen ahaan?
Waxaa isbedelay ma waxaanu lahayn, waxaa isbedelay waxyaabo badan. Kowdhe, horta waxaa noogu daran iminka sixir bararka iyo qabyaaladda, labadaa ayaa iminka waddanka ku cusub. Labadaana waxaanu leenahay, anigoo Maxamed Ibraahim Maganoo nin muwaadila ah, labadaasi maxaynu ka dagaalamayna, maxaynu u dagaalamayna weeyaan dadka Somaliland la yidhaa yaa bahashii qabyaaladda ahayd ayaa horre xun ku haysa, yaa taana Allah inaga daweeyo. Sixir bararkana yaa dadkan beeca mutariga dhega uma laha, yaa nin walba halkuu joogo ayuu wixiisa ku adkaystay. Dadkii danyarta ahaa yaa dhulkay yaallaan.
Xagga sixirbararka miyaan lagu eedayn karin ganacsatada Somaliland ee dekedda wax kala soo degaa inay bulshada cunaqabatayn badan ku hayaan? Taa miyaan lagu eedayn karin?
Maya, taasi waa ta ugu horreysa. Yaa ka fooqa ka dhulka yaalla iyo waxa sixir bararka intan iminka Musabixi hayey yaa xoog iyo xoog ayaa u korodhay, yaa nina nin kama maqanayo.
Aad baad mahadsantahay. Ka qabto.
Magacaygu waxa weeyaan Farxaan Faarax. Su-aasha weriga aad weydiisay ee ah intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu xilka uu hayey maxaa u qabsoomay? Horta waxaynu odhan karnaa waxyaabo fara badan way u qabsoomeen, waxaana ka mid ah dhinaca maaliyadda. Horta waddan wuxuu ku shaqayn karaa marka uu maaliyaddiisa iyo sistamkiisa maaliyadeed uu hagaajiyo ayuu waddankaasi uu kori karaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaga shaqaysiiyey sistamkii maaliyadda ayuu horta kaga shaqaysiiyey, oo lacagtii ma garanaysa iska bixbixi jirtay ama cashuuraha ku baaqan jirtay ama ma garanaysaa sifa sharci darro ah ku bixi jirtay ayuu horta meesha ka saaray. Qodobkaana waanu ku ammaanaya, taasoo dad fara badan ay dhibsadeen oo runtii aad arkayso dad fara badan oo ilaacada tifiyada ka hadlaya oo waxyaabihii 27-ka sannadood looga bartay Somaliland ee ah in hantida iyo waxyaabaha la luunsado ayaa horta meesha ka baxday. Taasi waa taa. Markaa sistamka maaliyadduna markuu inoo hagaago waddankuna wuu hagaagaya bay ka dhigan tahay oo dhaqaalay wax ku socdaa. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad u dhiirigelin lahaa uun wasaaradda arrimaha dibadda ayuun baan yara saluugsanahay, taasun baan yara saluugsanahay oo waxay ahayd iminka isku shaandhayntii ugu dambeysay waxaan meesha ka eegayay in ma garanaysaa nin khibrad leh wasaaradda arrimaha dibadda la keeno oo dabeedna allahuma salli calaa Maxamed kor u dhaqaajiya. Marka halkaasun baan arrimaha dibadda umaan yara saluugsanahay, laakiin maaliyaddu si fiican bay u shaqaynaysaa.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeen ka noqday Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka la wareegay, maxaa iska bedelay Somaliland xagga dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, maxaa kusoo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Waxa weeye su'aashaa weriga aad weydiisay, maxaa iska bedelay, maxaa la qabtay iyo maxaa iska bedelay, waxa weeye nolosha ijtimaacigii waa shan, shantii midna ma hayo. Intaa yaree reeraha ahee halkaa Hargeysa wada deganee isku beesha ah ee meel ka soo wada jeeda, xeerkii awoowayaasheed u dhigeen ee ay ku wada joogaan mooyaane waxaan hayaa ma jirto. Biyo ma hayo, oo waxa weeye biyo ma hayo oo geedkii intii yarada Shiinuhu sameeyey sanad walba waa lasoo kordhinaya, leeya booyad baan ku cabbaayo laga soo dhaamiyo aw barkhad loo 70,000 baa laga siiyaa. Kuuli baan ahoo 100,000 baan qaataayoo carruurtayda markaan ka qadeeyo ee aan 2 kiilo bariisa uga iibiyo, wax allaale waxaan iskuulkii iyo dhakhtarkii iyo biyihii midaan ku bixiyaa ma jirto. Horta halkaa waxba kama jiraan, waxba la sooma kordhin. Markaa ninkii Cabdiraxmaan Budhuqbudhuqee Kadare la odhan jiray waxa weeye Ka darayaal weeye, waxbana noomay samayn, wax inoo kordhay ma jiro. Sicir barar baa jira, waxa weeye busaarad baa jirta, wax dhaqaaloo la kordhiye ma jiraan. Shilinka cashuurta ah ee haddii wax la jarayo bariiska 14-ka iyo 20-ka doolara, dee ha layga jabiyo oo cashuurta dawladda ha ka dhinto, ha tidhaahdo raashinka la cunayo intay cashuurta ka dhimaan, ha yidhaahdo 10-kaa dollar si ganacsatada ku yidhahdeen. Wax anigu waxaan qabaa inaanay waxba inoo kordhin. Nabaddanna waataynu juhaysanay in raashinkii iyo sicir bararkii iyo iskuulka imanka yararkayga iskuulkii baa laga joojiyey, iskuulkii dawladda dhiganaya oo laga joojiyey. Dee markaa waxay yidhahdeen 120,000 keen, dee anna ma hayo, kuuli baan aho, waa isu kee bixin weyde. Markaa toddobadii dhiganayey midh baan ku soo reebo, shantii kaleba meeshay ka baxay daaqadda. Marka waxba imay soo kordhin aniga, wax ka sii dara mooyaane wax kala soo royana ma arko.
Isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, kole anu waxaan odhan lahaa Soomaalidu ninkay ari u diri weydo bay geela u dirtaa. Waxyaalo badan oo isku shaandhayntii oo fashila ka soo baxay ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Waxaan odhan karnaa madaxweynuhu dad macnaha wasaaradahooda ku fashilmay ayuu wasaaradaha unu bedelay. Dowladduna macnaha waxaan malinaya madaxweynuhu isku shaandhaynta waxa uu sameeyey ugu weyn waxa weeye inuu dadka iskaga jeediyo, maadaama dowladda aad loo dhaliilayo, isleeyahay bal wax isbeddel inay timaado. Anigu ma aaminsani Sacad, waxaan aaminsanahay inuu xukuumaddii horena aad uga soo shaqeeyey arrimaha dibadda, tanna iyadoo arrimaha dibadda uu Sacad ku fashilmay inuu wasaaradda maaliyaddan wax ka keeni karo, isaga iyo ragga kale oo isku shaandhaynta lagu sameeyey. Marka anigu kolay tala soo jeedin waxaan u bixin lahaa madaxweynuhu inuu waddanka u calool furo oo waddanka uu u turo oo aanu waddanka eegin shakhsiyaad iyo saaxiibadiisa, uu eego danta dalka iyo waxyaalaha dalka ku socon karo. Haddii aan ka hadlo, dee kolay waxay dadka oo dhan dhaliilaya, madaxweynuhu wuxuu isku majara habaabinaya ama waxyaalo kale ku jeedinaya dad ku jeedinaya waxa weeye waxyaalaha aan meesha online ba ay ka mid tahay in habeenkii hudheelada la xidho ay ka mid tahay. Waxaad ogtahay madaxweynaha xukuumadda hadda jirta in arrimaha dibadda waxyaalaha ugu weyn sacasha looga qaaday tahay Itoobiya nahna waa walaalaheen oo intaa inoo jirta in madaxweynuhenu weli u tegi la'yahay oo inaga soo xidhay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag la midaba. Marka intaa un baan anigu kaga baxaya. Madaxweynaha waxaa leeyahay waddanka u tura, ashkhaas khaas oo saaxiibadaya waddanka ha u eegin.
Kusoo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Ismaaciil Barkad Xildiid baa yidhaha.
Ismaaciil, intii dowladda Somaliland ay jirtay ee mudane Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha garwadaan ka noqday, maxaa Somaliland soo kordhay ama maxaa iska bedelay?
Wallaahi horta waxaa u soo kordhay lacagtii la iska cunayey ee jeebka lagu qaadanayey ee inta Somaliland la soo qaato suuqa lagu soo sicir barar lagaga dhigayey, tiibaa baabaaday. Markaa taas horta wuu ku mahadsan yahay, wuuna shaqeeyey. Waa in lacagta waa in meel muhiima ay gashaa lacagtu, laakiin haddii la yidhahdo qaad baa lagu cunayaa ama waxyaalo kalea lagu cunayaa, dee ma noqonayso. Taa horta wuu ku mahadsan yahay oo taa wuu qabtay. Hay, maxaa kale?
Aad baad u mahadsan tahay. Ka warran xagga sixir bararka, ayaa ka mas-uula baad odhan kartaa iminka ka dhacay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland? Arrimaha eedayn ma ganacsatada dusha ka saarayna?
Waxa weeye taas waxa weeye madaxweynuhuna shaqo kuma leh oo dowladdii Siiraanyaba sicir bararka sidan uu iminka ahaa unbuu ahaa kowdha, inkastoo iminka la xakameeyey oo dee una milyankaa una dhaafayn. Waxaana ugu wacan waa ganacsatada. Ganacsatadana u eedda saaraya, iigaan ummad dadkooda u turayn, iigaana ugu wacan. Waxan madaxweynuhuna shaqo kuma leh, wasiiraduna shaqo kuma laha. Ganacsatada waxaan ugu wacan, iigaa sicir bararka wada, iigaa doolarkan iyo waxaan hadba si iyo sariflayaasha.
Dadkani macalusha iyo duruufuhu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu.